Inkastoo Maraykanku uu yahay waddanka ugu dhaqaalaha weyn adduunka, laakiin hadda ciidankiisa waxay ka cabanayaan cunto xumo. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa ciidanka saaran maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo soo sawiray saxuuntii raashinka loo soo saaray. Waxay leeyihiin, "Waxaan baa cuni karnaa?" War kalaa soo kordhay hadda, bal aynu eegno sawiradan. Waxaa si weyn warbaahinta loogu wadaagay sawirkan iyo sawirro kale. Waa cad yar oo hilib ah iyo xoogaa yar oo bariis ah ama baasto yar iyo laba xabo oo kuna oo saxankiiba gees ka saaran. Waxaa la leeyahay marka saxankan dhowrka qaybood ka kooban waxaa loogu talagalay intaas in wax ku jiraan, hadday noqon lahayd qudaartii, noocyo kala duwan oo cuntada ah, cabitaankii iyo waxyaalo kale oo cuntada markaasi loogu talagalay in lagu isticmaalo. Laakiin askartii baa soo sawiraya saxuuntii oo waxay leeyihiin, "Bal arka waxaynu iminka ku noolnahay." Qaar ka mid ah waalidiinta dhashay askarta ayaa waxay leeyihiin, "Waxaan u baahannahay in naloo furo nidaamkii boostada si aan cunto ugu dirno carruurtayada meesha ku aqdeen." Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh, si weyn ayay hadalhayn u dhalisay. Weli waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka doorasho ay ku soo fool leedahay, waxaana wararka hadda qaarkood baa la sheegayaa xisbiga Jamhuuriga inuu ka fakarayo istiraatiijiyad ku wajahan doorashada dhici doonta bisha Nofembar iyo saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay gudihii Maraykanka. Gudihii Maraykankana qayla ka yeeraysa. Waxaa leeyahay shidaalkii xitaa waa qaaliyoobay, oo qaar ka mid ah dadka markii la waraysto waxay leeyihiin, "Raashinkii carruurteeda aan ku quudin lahaa miyaan lacagta ku soo gataa mise shidaalka qaaliyoobay?" Waxaas oo ay tahay, Trump wuxuu leeyahay dagaalka waa wadeynaa. Dad badan oo Maraykanka waxay leeyahay dagaalka anaga danteenna ma ah, wax aan u dagaalamayna garamayno. 60% ayay hadda marayaan dadka ka soo horjeeda dagaalka. Weliba sawirrada marka lagu sii daray, xaaladdu cirka isku shareerta.